Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiise badan, sida kooxda Barcelona oo waqti xaadirka kan bartilmaameed ka dhigatay weeraryahanno ay qayb ka yihiin Harry Kane iyo Kylian Mbappe. Sidoo kale, maxaad ka og tahay maalintii uu ku dhowaaday in Neymar Jr uu geeriyoodo? Jose Mourinho oo shaaca ka qaaday farsamo yaqaankii ugu wacnaa uu ku arko saaxadda ciyaaraha, iska ilow Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Maxaa ka cusub xaalka dhaawac ee N'Golo Kante? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, ciyaaro aad u xiise badan ayaa ka dhacay tartamada qaaradda Yurub, khaasatan koobka Yuuraha, siiba ciyaartii u dhaxaysay xulka qaranka Portugal iyo sidoo kale xulka Luxemburg, waxaana ay ahayd ciyaar dhinac kasteetaba aad u xiise badan. Weliba Bortuqayska goolkii koowaad wuxuu ahaa mid uu ka soo gaaray hogaamiyaha cusub ee bulshada Burtuqaawiyiinta ah ee Bernardo Silva, waxaana ay noqonaysay deeq kaga timid xagga Nelson Semedo.
Семеду ушел от подката. Ворота пустые. 1-0. 1-0 забивает сборная Португалии. Это делает Бернардо Силва. Но каков Нельсон Семеду? Каков Нельсон Семеду? Конечно, было видно, что он с помощью своих ног уходит от первого подката. И
Qaybtii koowaad waxaa lagu kala tagay xulka qaranka Portugal oo dhinac kasteetaba ciyaarta ku horkacaya gool iyo waxba. Hase yeeshee, markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, dhinac kasteetaba xariifkii xariifyada, laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo baadigoob ugu jiray sidii uu ku dhalin lahaa gool, ayaa helay goolkiisii 700aad ee xirfadiisa kubadda cagta, waxaana uu ahaa banooni dhinac kasteetaba yasay uu dhulka la dhacay goolhayihii kooxda Luxemburg, si wacan oo wanaagsan ayuuna kaga dulqaandeeyey.
Лазил я, Криштиану, 2-0. Криштиану Роналду наказал сейчас соперника за ошибку и очень красиво перебросил мяч через голкипера. И вот этот его знаменитый жест и прыжок с криком «У!». Криштиану забивает свой 94-й мяч за национальную сборную.
Reer Luxemburg habeen waxaa soo maray amar uu ku dhacay dhinac kasteetaba. Goolkii saddexaadna waxaa dhaliyey daqiiqadii 89aad ee ciyaarta Guedes.
Гедеш, удар и 3-0. Португалия. 3-0, Португал. Все-таки португальцы добились своего. Пусть
Si kastaba, xulka qaranka Portugal waxay gaareen guul 3 gool iyo waxba ah. Sidoo kale waxaa ciishooday xulka qaranka Ingiriiska oo marti u noqday xulka Czech Republic, waxaana lagu xasuuqay 2 gool iyo gool. Weliba reer England iyagu ayaa bilaabay goolka koowaad, waxaana uu ahaa rigoore gool uu u bedelay goolmagafahooda Harry Kane. Hase yeeshee, marka iyo wixii ka dambeeyeyna waxaa dhacday in gebi ahaanba lagala wareego cimilada ciyaarta. Laba gool oo darandoori ah ayaana laga dhaliyey markaa iyo wixii ka dambeeyey, halka xulka qaranka Faransiiskana iyagana guul gool iyo waxba ah ay ku dhaafeen xulka Iceland. Weliba goolkaasi wuxuu noqonayay rigoore lagu sharfay Olivier Giroud, si wacan oo wanaagsan ayuuna gool ugu beddelay. Saddexdaasi ciyaarood ayaa dhinac kasteetaba ugu xiiso badnayd marka la eego ciyaarihii xalay ka dhacay qaaradda Yurub. Sidoo kale, kooxda ka dhisan horyaalka La Liga Spain ee Barcelona ayaa si weyn u baadigoobaysa sidii ay ku heli lahayd weerariyaan ka ciyaara weerarka dhexe, islamarkaana ay ku bedelato Luis Suarez oo waqti xaadirka ka noqday xidig ay da'da la sii degayso. Dhinac kasteetaba, wargeyska Mundo Deportivo ee ka soo baxa cariga Spainna waqti xaadirka kan wuxuu sheegayaa in xagaagan ama xagaaga xiga ay mudnaanta saari doonto sidii ay ku heli lahayd weerariyaan ka ciyaari karaa lambarka 9aad.
Waxaana bartilmaameed ay ka dhiganaysaa labada ciyaartooy ee kala ah Kylian Mbappe si lamida Harry Kane. Harry Kane iyo Kylian Mbappe ayaana si weyn loola xiriirinayaa in ay ka mid noqon karaan kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Real Madrid. Hase yeeshee Barcelona qorshaheeda sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryaanka weerarka kaga ciyaara kooxda Liverpool ee Roberto Firmino, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey noqday farsame yaqaan qabsaday indhaha bulshada ku nool caalamkan. Sidoo kale kooxda Barcelona waxay bartilmaameed xooggan ugu jirtaa sidii ay ku heli lahayd weeraryaanka kooxda Inter Milano ee Martinez, kaasi oo xitaa qadka telefoonka uu kala hadlay Lionel Messi si uu ugu qanciyo in uu yimaado kooxda ka dhisan garoonka Camp Nou, halka sidoo kale ciyaartooyda weerarka ah oo ay baadigoobayso Barcelona uu qayb ka noqonayo jijiilka yar ee kooxda Manchester United, Rashford, kaasi oo loo arko inuu yahay weerariyaan da'yar islamarkaana ka mid a weeraryaanada ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Kooxda Liverpool dhankeedana waxaa furo u noqday laacibkoodii hore ee Philippe Coutinho, kaasi oo gebi ahaanba kursiga kaydka u quuray in kooxda Bayern Munich ay ku hayso laacibkooda Thomas Muller tan iyo markii hab amaah ah uu kaga yimid kooxda Barcelona. Liverpool oo bartilmaameed ugu ahaana Thomas Muller, khaasatan macalimkooda Jurgen Klopp, ayaa waqti xaadirka kan halkaasi waxay ka helayaan fursad weyn. Inkastoo bartilmaameed uu u yahay kooxda Manchester United, haddana dhinac kasteetaba waxay wararka tilmaamayaan in waqti xaadirka kan fursad wacan oo wanaagsan ay u heshay kooxda Liverpool sidii ay ku heli lahayd suuqa Janawari Thomas Muller, kaasi oo ay doonayaan in ay ku xoojistaan xagga weerarkooda. Sidoo kale tababaraha xulka qaranka Faransiiska ee Didier Deschamps ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawac ee xidiga khadka dhexe N'Golo Kante, kaasi oo dhaawac wakhti dambe ah ku seegay kulankii xulka qaranka Faransiiska ay guusha ku gaareen xulka Iceland, kulankaasi oo ka tirsan isreereebka Yuuraha 2020. Tababare Didier Deschamps ayaana dhinac kasteetaba qulubta wuxuu u qaboojiyey maamulka kooxda Chelsea iyo sidoo kale jamaahiirtooda, waxaana uu tilmaamay dhinac kasteetaba wuxuu dareemayey N'Golo Kante inuu si raaxa leh uusan u ciyaari karin. "Waxaan go'aansaday inaan ka saaro shaxda, sababtoo ah waxaan diiday in dhaawaca uu sii xumaado," ayuuna tilmaamay tababaraha xulka qaranka Faransiiska, oona rajo badan ka muujiyey in N'Golo Kante sida ugu dhaqsiyaha badan uu taam u noqon karo. Haddii aad taqaano xidig cajiib ah oo weerarka ugu ciyaara kooxda PSG iyo sidoo kale xulka qaranka Brazil, kaasi oo noqonaya Neymar Jr, kana mida saddexda ciyaartooy ilaa iyo afarta ciyaartooy iyo shanta ciyaartooy ee ugu wanaagsan caalamkan, maxaad ka og tahay maalintii uu ku dhowaaday in shil gaari uu ku geeriyoodo Neymar Jr? Dhinac kasteetaba qisadaasi xanuunka badan ee Neymar halista gelisay noloshiisa isaga oo yar waxaa ka sheekeeyey aabbihii, waxaana uu leeyahay: "In aad aaddo buuraha maalin uu roob da'ayo mar weliba waa khatar. Waxaa halka dambe iiga yimid baabuur, waxaana isku dayay in aan waddada ugu leexdo dhanka bidix, hase yeeshee gaarigu ayaa gebi ahaanba halkaasi ku qalibmay ama ku godoomay." Wuxuuna intaasi sii raaciyey aabbaha dhalay Neymar: "Neymar ayaa si xun u dhaawacmay. Neymar waxaa ka baxay dhiig badan, laakiin ma jirin wax jabniin ah oo soo gaadhay. Neymar ayaa dhaawac xanuun badan ka soo gaaray madaxa, taasi oo keentay in dhakhtarka loola cararo. Ugu dambayntiina waa uu ka soo kabtay dhaawaca madaxa ah, hase yeeshee wuxuu u sigtay in shilkaasi gaari uu ku geeriyoodo. Laakiin maanta waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan marka la eego xagga kubaddu cagta, si wacan oo wanaagsan ayaana loo wada garanayaa." Ugu dambayntii macalim Special One ayaa dhinac kasteetaba wuxuu doortay ciyaaryaankii ugu wacnaa ee xirfadiisa ciyaareed uu ku arko kubadda cagta. Waa mid ka mid a tababarayaasha ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Hase yeeshee kala doorashada ciyaaryaankii ugu wacnaa ee waayahada ciyaareed aad aragto waa wax aan inaba sahlanayn. Ronaldo Nazario, Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi waxay qaateen waayo dheer, waxay xaadir ku ahaayeen maalin weliba muddo 15 sannadood ah. Si kastaba haddii aan ka hadlo waxa ku saabsan xirfadda dabiiciga ah ee dhanka farsamada, qofnama gaari karo Ronaldo Nazario.
Si kastaba haddii aan ka hadlo markii uu joogay Barcelona, islamarkaana uu ka hoos ciyaarayay Bobby Robson, waxaan rumaystay inuu yahay xiddiga ugu fiican ee aan garoon ku arko. Dhaawacyada ayaa dilay waayihiisa ciyaareed, balse farsamadiisa dabiiciga ah markii uu 19 jir ahaa waxay ahayd waa waxaan caadi ahayn. 1997-dii Barcelona waxay la ciyaartay PSG. Ronaldo ayaa dhaliyey gool cajiib ah, waxaana uu ahaa mid dhinac kastataba cajiib ah, ayuu yidhi Jose Mourinho, oo tilmaamay in Luis Nazario de Lima Ronaldo uu ahaa xidigii ugu wacnaa ee xirfadiisa ciyaareed uu ku arko saaxadda kubadda cagta. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.